Horta waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa in doorashadii golaha shacabku ay si rasmiya u bilaamatay, annagoo quudaraynayna in dhammaan gobollada kale ee waddankana ay toddobaadkan inagu soo aadan intooda badan ay ka bilaaban doonto. Maalmahan soo socda waxaan halkan ka daabuli doonaa goobtan oo ah xarunta dhexe ee doorashada agabkeeda lagu kaydiyo, qalabkii loogu talagalay in doorashada lagu galo oo kala duwan, oo ay ka mid yihiin sanduuqyadii, alaabtii xafiisyada, sidoo kale iyo warqadihii codbixinta oo iyaguna ah kuwii ugu muhiimsanaa. Marka maalmahan soo socda ayaa loo kala daabuli doonaa waddanka. Marka ugu horreysa ay gaadhaanna waxaan rajaynaynaa inay doorashadu si rasmiya u bilaamato. Guud ahaan xaaladda doorashadu meel wanaagsan bay maraysaa. Diyaargarowgii wuu dhammaaday dhinac walba marka loo eego guddiyada heer maamul goboleed iyo heer federaalba. Waxaan rajaynaynaa insha Allah waqti aan badnayn inay nagu qaadato inaan doorashada kusoo afmeero oo waddankuna uu yeesho xubno baarlamaan oo rasmiya oo bedeli doona kuwan hadda xildhibaanadii hadda joogay. Waxaa intaa dheer oo aan ku dari lahaa oo dadka Soomaaliyed u sheegi lahaa, hanaankeenna doorashadu inkastoo waqti soo jiitamay hadda wuxuu marayaa meel wanaagsan, rajaduna way wanaagsan tahay. Waxaanan ballanqaad ku wada gallay dhammaan maamulada iyo madaxdooda iyo guddiyada doorashooyinka ee kala duwanba in sida ugu dhaqsaha badan loo gudagalo hawshan baarlamaanka golaha shacabka ee Soomaaliya. Wax hadda caqabadahina ma jiraan, waana idin wada salaamayaa.